Kooxo hubeysan ayaa maanta waxay xaafadda Albaraka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ay ku dileen Dr. Xasan Cismaan Ciise Dr. Buuran oo ahaa dhakhtar ku takhasusay cudurrada maqaarka, iyaga oo dableydii dilka geysatay ay goobta isaga baxsadeen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in xilliga la dilaya dhakhtarka uu ku sugnaa bannaanka hore ee gurigiisa, islamarkaana rag ku hubeysan bastoolado oo ay dhowr xabadood ugu dhufteen qeybaha sare ee jirka, halkaasina uu ku geeriyooday. Qaar ka mid ah ehelada dhakhtarka iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa tegay halka uu dilku ka dhacay, iyagoona goobta ka qaaday meydka Allaha u naxariistee Dr. Xasan Cismaan Ciise Dr. Buurane, iyadoo sidoo kale ciidamada ay sameeyeen howlgallo aan wax natiijo ah kasoo bixin. Ilaa iyo hadda lama ogo sababta ka dambeysa dilka dhakhtarka iyo cidda dishay, iyadoo laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya aysan weli wax faahfaahin ah ka bixin dilka loo geystay dhakhtarka caanka ku ahaa cudurrada maqaarka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kusoo batay dilalka qorsheysan, waxaana dilkan uu kusoo aadayaa xilli xalay xaafadda Siliga Ameerikaanka ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir lagu dilay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Warshiikh, kaasi oo lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistee Cabdiraxmaan Kamaal Sheekh.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.